Cabdikariin Xuseen Guuleed oo markii ugu horreysay ka hadlay xiisadda badda Itoobiya xilli uu hadalkiisa abuuray xasaasiyad weyn. Itoobiya oo Addis Ababa ku casuuntay inuu yimaado hogaamiyaha SSC Khaatumo Masar Firdhiye, iyo wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo dhaqaaqi ciidan ka bilowday gobolka Sool ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Cabdikariin Guuleed ayaa weji cusub u yeelay xiisadda badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya xilli ay u muuqato in weerar ba'an uu ku qaaday dhanka maamulka Somaliland. Madaxweynihii hore ee Galmudug haddana ah u qaabilsanaha wadahadallada dowladda dhexe ee Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu markii ugu horreysay uu ka hadlay tallaabada ay qaaday Somaliland ee abuurtay xiisad ka dhex xaluulsan Soomaaliya iyo Itoobiya. Guuleed oo wareysi gaara siinayay Universal TV ayaa weji cusub u yeelay heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, isaga oo uu tilmaamay in lagu fashilinayo wadahadalladii ugu dambeeyey ay Muqdisho iyo Hargeysa dhowaan ku yeesheen waddanka Jabuuti. Ergeyga ayaa tilmaamay in wadahadallada ay ku bilowdeen jawi degan, balse saacado kadib uu soo baxay heshiiska badda oo abuuray xiisad hor leh oo mar kale ka dhex tabatay waqooyi iyo koonfur. Go'aanada soo baxay qodobka ugu muhiimsan wuxuu ahaa in arrimaha masiiriga ah ee labada dhinac in hoos loogu daadego, in laga wada hadlo, laakiin waxa ayaan darro ah iyadoo qalinkii lagu qoray heshiiska uusan weli qalalin ee haddana ay soo baxeen MOU-ga ay la gashay Addis Ababa Somaliland, taasoo uu sheegay in xasarad weyn uu ku noqday heshiis ay gaaraan waqooyi iyo koonfur. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in arrintaas ay layaab ku noqotay ayna baabi'isay natiijadii la filayay bil kadib, maadaama lagu ballamay in wadahadallada la sii wado. Arrintan waxaa annaga ay nagu noqotay filanwaa, waxay nagu noqotay fajiciso, waxaana u aragnay inay tahay arrin lagu majaxaabinayo wadahadallada iyo guulaha inay ka soo baxaan bil kadib la filayay in natiijo ka soo baxday, ayuu mar kale yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed. Cabdikariin Guuleed ayaa sidoo kale tilmaamay in ujeedada ka dambeysa damaca gurcan ee Itoobiya uu yahay mid lagula kacay ama lagu kala dhantaalayo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kale oo aan u aragnaa arrin Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda looga hor imaanayo iyo in looga hortegayo iskaashiga dadka Soomaaliya, ayuu yidhi Masar Guuleed. Waxaa kale hadalkiisa uu kusii daray, annaga jawi qurux badan, kalgacal iyo walaalnimo uu ku jiro ayay ahayd hadallada siday u dhacayeen, balse Addis Ababa dhinaca kale ay qaaday oo ah iskorkiinta dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda, taasoo uu sheegay in xaalad halis ay tahay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo xiisad u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka dhex dhalatay heshiiska badda ay hadda taagan tahay, islamarkaana caalamkii oo dhan uu ka soo horjeestay damaca guracan ee Addis Ababa ay ku doonayso qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Cabdikariin Guuleed ayaa se dhan kale u dhigay ciyaarta oo ku aadan in Itoobiya ay fashilinayso in heshiis buuxa ay gaaraan Muqdisho iyo Hargeysa. Dhinaca kale, iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda Itoobiya ee baddeena, ayaa haddana Addis Ababa waxa ay u yeertay hogaamiyaha SSC Khaatumo, taasoo mar kale muujinaysa in Addis Ababa ay wado inay kala furto dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada si aysan midnimo iyo wadajir aysan u sameynin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Sida uu ogaaday dhanka wararka, dowladda Itoobiya ayaa casuumad soo dirtay madaxda maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo, kuwaasoo ra'iisul wasaare Abiy uu ka dalbaday inay Addis Ababa tagaan. Itoobiya ayaa doonaysa inay madaxda SSC kala hadasho arrimaha isbedelada siyaasadda gobolka, sida ka go'itaankooda Somaliland iyo arrimo ku saabsan damaceeda badda Soomaaliya. Dhinaca SSC Khaatumo oo aan xaqiijinay in casuumadaas soo gaartay ayaa ilaa iyo hadda ka jawaabin u yeeridda Addis Ababa uga timid ee ra'iisul wasaare Abiy. Madaxda SSC Khaatumo qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay xoogga saarayaan xaqiijinta yoolkooda oo ah inaysan hadda dhex gelin xiisadaha kacsan, gaar ahaanna arrinta badda oo ah mid xasaasi ah. Itoobiya waxa ay doonaysaa in ay saameyn ay ku yeelato arrimaha gudaha ee Soomaaliya, waxaana casuumaadan ay u dirtay madaxda SSC loo arkaa mid ay ku maleegayso dhagar siyaasadeed oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda dagaal kula jirta. Itoobiya ayaa hadda waxay u muuqataa in ay sii xoojinayso xiriirkeeda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo inay kala dhantaalayso in ay isku yimaadaan dadka Soomaaliyeed oo qadiyadda midnimada marnaba aan la muujin. Addis Ababa galaangalkeeda ku aadan arrimaha gudaha Soomaaliya wuxuu soo bilowday xilli fog oo maanta ay nagu dhex yeesheen sirdoonno.
Iyo sidoo kale dad u shaqeeya iyaga oo arrimaha gudaha Soomaaliya u qaabilsan, taas oo ah xadgudub kale oo qaawan. Xogo hoose oo toddobaadkii hore soo baxay ayaa sheegayay in Itoobiya ay Nairobi ku qaabishay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka sida Laftagareen iyo Axmed Madoobe, si ay u marsato ajandaheeda guracan ee arrimaha gudaha Soomaaliya iyo in dagaal ay ku qaadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, taasoo mar kale ku muujinayso damaca Itoobiyaanku inuu soo bilowday xilli fog, maantana gabagabo uu ku dhow yahay. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa dhanka Puntland u diray saraakiil sare oo sirdoonka Itoobiya ka tirsan, taasoo iyaduna qorshahooda uu yahay in Deni iyo dowladda dhexe marna aysan isku iman. Itoobiya waa ay kala furfuraysaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Qorshaheedii muddada fog ee u muuqday in Soomaali weyn ee kala qaybisana maanta si hoose ayay u bilowday, balse gabagabada waxay ku biishaban doontaa dowlad goboleedyo kala qoqoban iyo dad iyo dal Soomaaliyeed oo beylah ah oo meel cidla ah ay ka qaadan doonto. Ugu dambeyntiina, wararka naga soo gaaraya Sool ayaa sheegaya in xaalad kacsanaan ah laga dareemayo qaybo ka mid ah gobolka Sool oo ay weli dhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka wadaan SSC iyo Somaliland. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in Somaliland ay ciidamo horle keentay furimaha dagaalka oo ay isku horfadhiyaan labada dhinac, taasi oo keentay in xiisad cusub laga dareemo halkaasi. Sidoo kale ciidamada deegaanka ee SSC ayaa iyagu ku sugan aagga deegaanka Buqdharkayn, halkaas oo ay ka wadaan dhaqaaqyo ay uga soo horjeedaan damaca Somaliland ee ku aadan dib ugu soo laabashada gobolka Sool. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in laga cabsi qabo in mar kale ay isfara saaraan labada ciidan, maadaama guluf culus ay hadda ka bilaabeen gobolka Sool. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay SSC Khaatumo iyo Somaliland oo ku aadan xiisada ka soo cusboonaatay halkaasi. Somaliland ayaa u muuqata mid mar kale isku diyaarinaysa dagaal si ay u qabsato dhulkii laga saaray oo ay ugu horeyso xerada Gooja Cadde oo ay hadda joogaan ciidamo Dhulbahante iyo sidoo kale harti isugu jira, taasoo ay mar kale doonayso Somaliland inay dib ugu laabto deegaanadii gacanta ay ku hayn jirtay. Xaaladda ayaamihii u dambeysay ee aada u kacsanayd kadib dagaallo muddo dheer ka socday gudaha ee deegaano ka tirsan gobolka Sool iyo deegaanada hoos yimaada ee gobolkaasi, taasoo hadda ciidamo horleh loo dhinac ay soo dhoobeen, xilli kastana xabaddu ay bilaaban karto. Lama oga sida ay wax noqon doonaan. Waxaa dadka deegaanka ay dareemayaan walaac iyo cabsi la xiriirta dhaqdhaqaaqyada ciidan ee haatan ka socda gobolka Sool, balse dadka waxay isweydiinayaan waxa isku soo aadiyey casuumaadda Firdhiye loo fidiyey ee Itoobiya iyo in xilligan ciidan ay keentay Somaliland deegaano ka tirsan gobolka Sool, taasoo loo arkay inay tahay qorshe lagu fashilinayo damaca maamul ee reer Khaatumo. Saaxiib yaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.